Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana wiil kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani.
Magacaaga dadka u sheeg, meesha naga soo wacayso, waktigana ii tashiil insha Allah. 3 daqiiqo, 4 daqiiqo haddaad gaadhsiiso okay, laakiin ha ka badin. Asalaamu calaykum, hore u soo.
Dadka muslimka ee dhegeysanaya dhammaantiin, salaanta muslimka aan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya.
Calaykum assalaam. Magacaaga u sheeg, meesha naga soo wacday.
Cabdikaafi wey, Norwayna waa inaga soo wacayaa. Wax yar baan rabaa inaan shaqaaba dhex jooga yaroo biririf aan haystaa aan ka hadlo. Qoladii PP way baktiday, kafankii baa lagu riday, labada lugood iyo madaxaba waa laga xidhay, mana soo noqon doonta qalanji dambe oo ortodokis wata oo kiniisada dhex wareega oo reer galbeedka been ka soo dhaadhiciya oo reer galbeedku ay taageeraan oy dadka saa ku xasuuqaan oo ummadda la gumaysta ay isku jihiyaan, ay maalin boqolo intay ciidamo qorta ka qortaan dadka la gumaysta ay maalin boqolo ay ku xasuuqaan. Way soo dhammaatay, ma garan.
Wixii dhacdooyin iyo waaqaca nala wadaag marka hore iyo waxyaabaha war eedna macnaha nala wadaagi karayso. Kabacdi wixii fikirkaaga kuu gaara insha Allah noo dambeysay. Maxaa u dambeeyey oo naan ogeyn?
Sheegaba hadda waad ka warqabtaan qoomiyadihii oo dhan isbahaysteen, TPLF loo galay, 100 qoomiyadood oo Etoobiya Axmaara ku dhex jira oo magaca Axmaara huwanaa gumaysanaysay in askara laga wada qoray, inay wada xoroobeen, in ayagii meeshay doonaanba meeshay arkaanba Axmaar ku dilayso, inuu deegaankii Axmaaradu kala xidhxidhan yahay, in Addis Ababa godoon ku jirto, in deegaankii Oromiya asagana waxa ka socday qoladii OLF ku samaynayso, in ayagii dhexdoodii la laynahayo oo qoladii weli Axmaara sii laynayso dadka waxgaradka ah ee Oromada ahoo ninkii ugu dambeeyey inta u xidhxidhan mooyaane ay maalinkii dhaweyta dishay.
Waxa weeyaan
baa dhacay 3 wiig kabacdina.
Waa dadku kula fahmaan, waa qareenkii u doodayey Jowhar Maxamed iyo Baqala Garba iyo u doodayey wey.
Qareen ma aha, waxay raadsanaysaa Axmaare weeye. Waxay raadinaysaa qofka aqoonta leh Oromada ahaa iyo qofka waxgalka ahaa, sidii Oromo loogu soo celin lahaa say beeraha ugu qodi jirtay ee loo adoonsan jiray. Waa in Oromo laga dilo dadkeeda waxgalka, waa in la laayo. Kii Kristan ahee Oromea wax fahmaya waa la dili, kii muslina waa la dili, waayo lama rabo qof Oromaa waa qof Oromo inuu wax fahmo. Waxaa maskaxda iskale oo dabada ka hagaaya qoladan Axmaarada ah, waxaa fulinahaya qayb Oromaa fulinaysa. Marka way isku soo dhammaatay qalanji dambe iyo fikir dambe oo ay Axmaara hogaaminayso, dibna usoo noqon mayso. Intay Axmaara nooshahay dib dambe saxada inay ugu soo noqoto ha sugina. Dadkana waxaan u sheegahayaa, war goorgoor intay tahay yaan waxba layna soo bixinin. Kaalay TPLF ku mudaharaadayaan laydin dhihi. TPLF deegaanka Cafartay haysataa, oo kii Oromaday haysataa, oo kii waxay haysataa Axmaaraday haysataa, oo Addis Ababay kusoo socotaa. War 3 wiig baad jaanis haysataa. War odayaasha 10 kullaha waxaan u sheegahayaa, warmadiina bal in yarra inay taariikhdan ka hadha waad soo ceebowdeena. Maalin kasta 10,000 wiil yar oo buuralaydu ay keensatay inaad 10,000 maalin kasta ugu adeegtaan, oo dadkiina aad ka nabsi gurataan, oo dadkiina aad bahdishaan, oo maalin kasta miidiyaha laydin keeno 10,000 ood ka heli kartaan 100,000 kiiba inuu bil kasta qaato, ha u dhibanina. War dadkiina isu keena. War 3 wiil baad jaanis haysataan. War dadka isu keena, war deegaanka mideeya, war ciidamadan habqanka oo kolla Axmaare Gondar lagu shubahayo, kolla deegaanka Cafarta lagu shubahayo, war ciidankanu intayna baabi'in ciidankan la wareega. War ninkanu berri waxaad arki doontaan madaxtooyadoo maran oo qoladan hadda ku jirtay Nairobi laga keena ee sakaraadka ee ku habsadu ay ka kala carareen oo habeennimo xuduudka Hargeysa ay wada tallaabeen baad arki doontaan. War 3 wiig keliya idiin hadhay, wiig afraad ma hadha. Waa laysku faraxashay, wax hadhay ma jiro. Axmaara way isdhiibtay caawa. Baxardaar wax socda ma jiro, Gondar wax socda male, meelahay baroorna wada fadhidaa. Baroor waxaan ahayn oo Axmaare ka soo hadhay ma jiro. Ninka maanta Axmaare u adeegahayeele Axmaara wax noqon doonta, Axmaara soo noqon doonta, Axmaara baroor bay ku maqan tahay, wayna soo jabtay, si xun bayna usoo jabtay, dibna ooba soo noqon doonta.
Isbahaysigan Oromada iyo waxaan ujeedaa OLA iyo TDF.
Maxaa fikireed adigu ka qabtaa ma ra'yeed ka qabtaa? Maxaase nala wadaagi kartaa in dadku aanaan sheegin?
Si fiican bay iyo nimanka Tigraygu Allaha cadaabeen, nimankii genocide noo geystay weeyaane, si fiican bay sameeyeen. Addis Ababa iyagu ma qabsan karaan, waa inay Oromo wataan. Oromo baa Addis Ababa lagu qabsan karaa. Marka sifadii Addis Ababa lagu qabsan lahaa Oromo lagu keeni lahaa bay sameeyeen. Oromo markii Addis Ababa la keenana wixii kale ee xigi dooni innaku Allahu aclam, Ilaahay baa arrintaa ka baa og wixii dhici doona. Balse laakiin intay maanta Tigray soo ordaan ay Addis Ababa yimaadaan waxbaan maamulaynaa ma dhahan. Waa inay Oromo wataan, Oromadii bay wataan, Benishangul bay wataan, Gambeelay wataan, qoomiyad kasta oo Soomaalida ka ahayn, qoomiyad kasta oo Soomaalida ka ahaynba cid bay ka wataan. Marka taasuna hadhow waxay sahli in darka markuu isugu yimaado wax lagu wada qaybsanahayo inuu sidaadii aadun meel cidlaa intaad godoon ku ahaato lagu dhaho Oromiya ama hoostaga Oromiya ilan waxba ma tiid oo dadka wax qaybsanahaya iyo dadka wax iska dhicinahaya midnaba kuma jirto. Tigrayna wayna ogyihiin Axmaara inay maanta ina haysato, shalayna isagu ina haystay, deegaankana aynaan wax dad quman oo isku tashan kara oo isu imaan kara uusan jirin. Marka sidaa darteed ama nin Oromo inoo soo magacaabay oo dhihi meeshaas waa baktiga ninka Oromada ha loo magacaabo, ama nin Dhabuubaa laynoo soo magacaabi, inaku wax hadda aynu wakti ah iyo waxaynu ka qayb qaadan karna midnaba ma jiro. Waayo nimanka maanta Axmaaroo baktiday u mudaharaadahayeen soo baxaydahayeen naf iyo dhiig baanu huraynaa. Ma Canfartu dadka laysay ee sakaraadka ee barakacsan naf iyo dhiig loo huro, maa dhiigga loo shubo, maa lacagta Axmaare loo geynaya kuwa Canfarta ay layseen sakaraadka loo geeyi.
Kafi, waxa weeyaan banaanbaxu ma shacabka waxaa cidda banaanbaxaysaa waayo?
Shacabku hadduu waxaa la yidhi halan oon wadin, halan oon wadin ulama wada. Hadday shacabku diidi lahayeen oo dhihi lahayeen laba nin oo ilmaadeer oo buuraleyda isku dagaalamayso una bannaan bixi maynayna dhaafa, cid soo bixin lahayd ma jiro, lamana laayana matoororiyo lama raaciyo. Kii yimaado oo maalin kasta intuu soo shiriyo dhawaani inay dhahaan waa nala qasbahay, wax qasbahaya ma jire, waxaana ayagaa dhintay. Dameer dawan qaba hadduu yimaado jigjeen dhalow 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 kaga dhex siiyo, giddigood mashxarad iyo durbaan bay la istaagaya. Waxaana waxaa sababay cuqaashooda 10,000 qaadanaysaa sababay, aqoon-yahankooda aamusan baa sababay, siyaasigooda dhuuna qaatahe maalin kasta meeshuu iyar ka helahayo sida darka gelahayaa sababay. Marka dadkiina dac bay noqdeen oo way qundheen oo kolba ciddii iska soo timaado baa shaminaysa. Uraag hadduu maanta u yimaado afar nin oo uraaga way soo raaceen. Caawa waxaa la ii sheegahayay deegaanka Canfarta in lagu diyaarinahayo ciidamadii oo Tigray ay diyaarinahayeen ciidamadii deegaanka Soomaalida loo diri lahaa. Canfar qayb Soomaali oo jajabay heleen ay weligoodba wateen, qayb kale oo Tigraygii ah, in diyaargarow adag uu ka socda qayb loo soo diri lahaa Soomaalida kolka hore diri dhaba la soo gelin lahaa. Oromiya iyaguna ay shaxda soo jeexeen. Marka waxaa weeye ninka maanta dhawaaqaya Cabdi baa siduu dhaha heegooy, maalinkii dambe aan aragnay asagoo baabuurka u jiidahay.
Cabdikaafi ukaadi, waxaad tidhi dad Soomaali oo jajab ay horey u wateen, ma yee ahayeen jajabkaas? Macnaha ma dad dagaal kula jiray mise maxay yihiin? Waxaan aad leedahay waa laysku soo jaabajaabaya, waxa lagu soo wadaa kelinka Soomaalida.
Waxaa weeyaan waxay wateen weligood oo la soconaa. Hadda waa kaad arkaysa beri laweyta telefishinka nin goda birtay oo lalahaa dhakhtar buu ahaa.
Ninkaasi dhakhtar buu ahaa, professionkiisuu la shaqeey. Maya, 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 ikaadi Cabdikaafi, ikaadi. Ninkaasi waa nin dhakhtara, dhakhtarkuna isaga ayaa ka shaqaynayay cisbitaallada halkaa joogay, professionkiisi iyo xirfadiisa ayuu ku shaqaysanayay. Uma ahayn dhakhtarkuna inuu markaas Tigray ahaan iyo Soomaali ahaan uga shaqey. Dhakhtarku waa dhakhtaru.
Dhakhtar hadduu ahaa maxaa dariiska u geliyo buuraha saaray?
Shacabkii baa cararaya ee isdifaacaya, un shacabka meesha joogay iyo kuwa la noolaa un bay tahay un, laakiin dee Soomaali buu matalaya oo taasi kuma jirto. Shacabkii meesha ku noolaa unbuu ka mid ahaa.
Horta waxaa jira dad Soomaali ahoo berigii inaad arkaysa mooyaane qaxayay oo ayaga la qaxayo weligoodba dhex deganaa baa nimanka jira, ma garan. Dadna dad ay militariga isku barteen oo weligoodba haysteen oo militariga isku barteen oo qaarkood ay ka mid ahaayeen ciidankii la weeraray xagga baadhme bahalkii xagga latariye fadhiyey bay ayay ka mid ahaayeen, ma garan.
Haye.
Marka waxaa weeye rag kooxay wataan, anugu inay intay dhan yihiin warama rag kale oo Suudaan kasoo kaxaysteenna way wataan oo dhinaca Suudaan kasoo raacay. Marka meeshan hadda diyaargarow baa ka socda deegaanka Canfarta, maadaama haddaba maqlahay xidhiidhay lasoo sameeyeen ciidanka Liyu Booliska qaar kamid ahaba. Diyaargarow adag oo yaa ka soo socda Diridhaba in lagu fadhiistaa oo Soomaali iyo Canfar Iyo Oromo wada socota Diri Dhaba lagu hagaajiyo madax qaabna ayaa Addis Ababa u dhaqaaqo, qaabna Axmaaradan kala xidhxidhan dhex fadhiya la dhaho. Sidaasay u diyaar garoobeen, isuna qaybiyeen. Marka Cabdi baa heegoyda siduu hayay subaxii dambe la qabtay, kana isagoo le TPLF, TPLF baa deegaanka joogta, TPLF baa hotel meeshana ka qadaysay, reer hebel baa TPLF. Subaxa dambe fiiri asagoo asna lasii wada ama cararayba oo Wajaale ka gud oo meel ay qariyay lahayd.
Waan garanay arrimaha qaarkood aday ku macnaha gaar yihiin, laakiin qorshaha inay Tigray ay dhinaca macnaha TDF ay dhinaca bari u dhaqaaqayso, kolley tuhunkaasi haddii uu jiro waa uun macnaha iska tuhun siyaasadeedun ama fursad u bannaan, laakiin sansaanteedana ma aragno. Waxaynaan ogeyn hadday tahayna waa arrimo sir oo markaas adigu aad soo ogaatay baanu odhan karaynaa, laakiin siran ayaa xaqiijin kara weeye. Xaqiijinteedii baynu sugaynaa, war jiraaba cakaaru iman doonaa.
2 isbuuc Diri Dhaba xiinka ka baxa soo dhowr waa la diyaargareeyey qorsho dadkii Diri baalkii qaban lahaa, Addis Ababa qaban lahaa, dadkii deegaanka Axmaarada kala gogoyn lahaa, dadkii kilalka Soomaalida loo diri lahaa ee kabta ciidamada ka imaan lahaa ku hor istaagi lahaa. Intii oo dhanba way diyaar gareeyeen. Intii oo dhanna 2 isbuuc ama 3 isbuuc gudahood bayna ku dhici doontaa.
Ciidamada ka imaanaya hokaad, ciidamada dadku inay wax qalada inay fahmaan, ciidamada kilka Soomaalida ka imaanaya macnaha Liyu Police baad ka wadaa mise ciidankii kale ee Etoobiya ka hadhay?
Ciidan badan oo New Bolis soo kuma soo ururinin oo meesha Birqod jooga, carruurtii Birqod uu ku hayay.
I think waxaas fiiri, TDF ciidamada yaryar ee Soomaalida iyo Liyu Booliiskoodaasi, I think inayna wax weyn iyo problem badanna kusii haynin, khataro badan oo ay ku haystaanna ayna jirin. Kilkaa Soomaalidana dhul ay iyagu hadda rabaan inay la wareegaan ama ay qabsadaan ama ay goostaanna oo inaanu ahayn, laakiin saldhiggii ku yaalay Harar waxa weeyaan bariga iyo koonfurta Etoobiya ayuu inta badan qaabilsanaa. Saldhigyo ka waaweyn oo fara badan ayaa jira oo kan ka mid yahay Awaashu ka mid yahay, kan Diridhab uu ka mid yahay. Marka bases fara badan baa jira, laakiin de cabsidii hore Etoobiya ka qabtay un haddaad adiguna meesha ku wado.
Xaggan Canfarta ciidamo badan oo Soomaalida laga qaaday baa xaggan Canfarta culays laga saaray. Culayskan ba iyagu diidahayaane ma aha Soomaali culaysi ku haysa. Ciidamo badan buu xagga ku daadgureeyey oo la yidhi hadda naftii baa la kacday nimankan hadda jooga buurta jooga ee xagga Canfarta laynaga soo geli. Hadday soo dhaqaaqaanna ciyaalkaa maba celin karo hubkoodii iyo maba haystaan iyo isku tababara ma aha, isku hubna ma aha. 500 oo nin baa haddii dhowr iyo toban kun oo Soomaaliya loo diro maanta soo jeeri karta, waayo kaari iyo beebe iyo rokad iyo nin wata oo diyaaradiiba wax ka qaban waayeen, wiil aa ka wato xuduud soo ururiy waxba ka qaban mahaya. Marka ayagu Herar saldhigii ku yaalla waa la faarujiyo, waa lagu kala baxay. Kan Diri Dhabay in yar ku og, ciidamaduna way u tirsan yihin. Kan Diri Dhabaa in yar ku jirtaa, ciidanka Herar jooga waa lagu kala baxay, wax isugu hadhay ma halka meel ee in yar maanta joogto ciidamaha waa Diri Dhaba. Marka sidaa darteed baa xoogga loo saarahaya.
Waad mahadsan tahay, Cabdikaafi. Labada kelmadood ee ugu dambeeya, adigoo waktigii aan ugu talagalay labalaabsaday, labada kelmadood oo ugu dambeeya insha Allah. Aad baan ugu mahadsan tahay.
Waxa weeyaan odayaasha Soomaalida waxaan u sheegayaa iyo culimaa udiinka iyo waxgaradka deegaanka jooga, 3 isbuuc baynu jaanis haysanaa. 10,000 iska dhaafa, dadkiina u soo noqda. Ra'iisul wasaaraha iyo hallay subeeya, isubeeya shacab iyo ciidan iyo waddankiina si aad u difaaci lahaydeen u dhaqaaqa. Dadkiina la kala xidxidhahaye uu dadkan sunta wata ay dhex hordahayaan ka jira, dadka ay laysku dirhayo joojiya. Maanta Etoobiya meel xun bay maraysaa. Qolada aan maanta isku duubnayna karkaarka waa la weydaarinhayaa. Cid Soomaali ahoo Etoobiya, cid Soomaalida ka xun deegaankeenna waa nabad, ciidan buu leeyahay, balse siyaasad maanta inuu hogaaminaysa iyo wax horjoogoon leenahay iyo waxaan leenahay meel buu inoogu talinayaa midna ma jiro. Culimada, cuqaasha, ugaasyada, tobankulayaasha joojiya, wax ka weyn baa yimid. Dadkiina u taliyo istaasu keentaan hal meela kasoo jeedsada. Intaasaan aanu kaga baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdikaafi. Dabcan waxa weeyaan labadiisa kelmadood.
Weli waanu qaban laanahay odayaasha iyo madaxdaba waxoogaa uu kala duldhacaa cadhadiisa. Cuqaasha Soomaaliyeed iyo ugaasyadii salaadiinta Soomaaliyeed Tilmaan TV ahaan sharaf bay naga mudan yihiin, laakiin waxaa dhici karaysa inuu gaabis fara badan jiro, islamarkaana ay maanta ay dadkii ay waktigii ay u baahnaayeen ay yihiin. Waxyaabaha ugu dambeeyey uu nala wadaagay ee ah in waxa ay yeeli karaan qoladan TDF, taa waanu soo baari doonaa.